Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Dr. Diirshe Duwe iyo Dr. Ilgiir. Waxaan joognaa deegaanka degmada Booq, deegaankeeda miyigeeda. Waaga dambe abaar baa badatay, xoolihii waxay noqotay inay gacanta wax lagu siiyo. Sidaas la ogognaa, waxay xoolihii waxay rabaan baad iyo biyo ay quudan lahaayeen. Waxay dantu kaliftay in fuustooyinkan cunnada lagu kariyo, kadibna markii cunnada la kariyo ee xoolihii ee mataqaanaa in caagagan lagu guro. Caagagan maxaa lagu guraya? Waa galeydii. Galeydii marka xoolaha loo kariyo maxay noqonaysaa? Marka bari bay yeelanaysaa. Baridaas waa maxay? In neefkii uu si fudud uu ku mataqaanaa ku cuni karo, mirtiina neefkii wax tarayso. Marka dambe maxaa la sameynayaa? Maankaal baa loogu darayaa. Maankaalkaas haddaan isla fahno, waxa weeye yacni by productiga ama markii la shiido saliidda haraadigeeda weeye, oo ah yacni saliiddii mataqaanaa haraadigeedii in cunnada loogu daro. Maxay u fiican tahay marka? Geela dhalay caanihii kor u qaadaa markii lagu daro ee mataqaanaa galleyda. Yani maxay fududaanaysaa? Galleyda waa carbohydrate, kanna waxa weeye waa by product sisinta ka timaada haraadigeedii. Marka dambe maxaa la sameynayaa? Saliiddana loogu darayaa. Iyadana maxay fududaynaysaa? Maankaalkii iyo sisintii haraadigeedii ahayd iyo mataqaanaa galleydii si neefkiisa caloosha uga qaban baa waxa loo siinayaa mataqaanaa saliidda loogu darayaa. Si fudud buu neefkii markaa cunadii ku dheefshiidayaa caloosha.